Eedeysane Axmed Madoobe markuu dhagaroobay khiyaanada qaran ku dhacay in garsoorka dalku uu warqad u soo jaray, ilaa haddana uu sharciga baxsad ka yahay. Eedeysane ummad uma adeego, dadka reer Jubbaland adeeg ma haystaan, waa in loo dhisaa dowlad. Salaam calaa rasuulillah sal lla alay slam. Bah iyo boqor labeenta reer Jubbaland ee halkan fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, akhyaarta halkan fadhida iyo gogoshaani waxay ku saabsan tahay inaan dowladda Soomaaliya aan yidhaahdo siyaasadda cusub ee daadihinta doorasho qof iyo cod dadka reer Jubbaland ee halkan fadhiya ee khiyaarta dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee madaxda dhaqanka ah waxay garab iyo gaashaan idinkugu yihiin inaad dalka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ka qabataan. Waa dowladda Soomaaliya ee hadda talada haysa. Markaan ayagoo maxaa la yidhaahdaa, markaan saas leenahay, annaguna dowladda Soomaaliya wax baan ka rabnaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegano, annaguna waxaan ka rabnaa inaan u sheegano. Mar waad ku mahadsan tihiin in bishii 11aad ee sanadkii lasoo dhaafay madaxweynihii hore ee Jubbaland eedeysan Axmed Madoobe markuu dhagaroobay khiyaanada qaran ku dhacay in garsoorka dalku uu warqad u soo jaray, ilaa haddana uu sharciga baxsad ka yahay. Dowladda Soomaaliya arrintaas iyada waan uga mahad celinaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ugu daro eedeysane ummad uma adeego, dadka reer Jubbaland adeeg ma haystaan, waa in loo dhisaa dowlad ku-meel gaarka ee dadka reer Jubbaland u adeegta, dalkana doorashada qof iyo codkaa wax ka gaarsiisa si deg dega in loogu dhiso. Sababta maxay tahay? Eedeysane ummad uma adeego, inuu dhibaateeya maahani. Qof asaguba sharciga baxsadka ah inta meesha la joogtana ay ninkaan ila eedoobeyn ii joogi maayo uu leeyahay, ummad u adeegi maayo. Dowladda Soomaaliya waxaa weeye bishii 11aad, 12aad, January aa lagu jiraa, 3 bilooday ku dhowdahay. Eedeysane 3 bilood ummad laguma sii kor hayn karo. Dowlad mas-uuliyadda qaada, xoreynta dalka qaada, doorasho qof iyo cod gaarsiinta qaada, adeegyada bulshada qaada, intaas dowladda kumeel dowlad Soomaaliya ay u samaysaa kana sal ballaaran dulmigii Axmed Kismaayo ku sameeyey. Dowladdaasoo ah dowlad ka sal ballaaran dulmigii 2013kii Axmed Kismaayo ku sameeyey. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo soona dhoweeyo wafdigii dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ee Geda tegey ee wasiirka amniga Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu hogaaminayey ee guusha kusoo dhammaaday. Gobollada Jubbaland ee saddexda ah, midna eedeysanaa afduub u haysta, midna argagixisaa haysata, midka keliya xorta ee dowladda Soomaaliya ay ka adeegeyso waa gobolka Gedo. Waxaan rabnaa in maxaa la yidhaahdaa adeega ummaddu iyo dib u xoreynta dalka dowlad hor qaada loo dhiso. Annaguna waxaan maxaa la yidhaahdaa garab idinkugu nahay inaan maxaa la yidhaahdaa shaqadaas idinla qabanno. Akhyaarta aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.